Naro, what are you doing on your phone? Yeah, you've been planning, haven't you? You've been planning, haven't you? Put your hand on the fucking Quran. I'm bad, isn't it? You've been trying. Do it. Idil u sheeg. Ehlu naar tahay. Ehlu naar. Ehlu naar. Ehlu naar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ehlu naar. I dare you. Fucking idiot. Ehlu naar. Ehlu naar. Call the police. Yeah, because you're scared, isn't it? I'm waxaan xanuunsanahay. Yeah. You're calling the police.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax kalaan iraahdo anuu ma jirto aan ahayn intaasaan ahayn.
You'll never see you again. That's what I thought, like a good boy. Like a good boy. Like a good boy.
Videogan ilaa iyo xalito social mediaha uu soo galay.
Sit the fuck down, bitch.
Koley anuu ilaa xalita anu waan arkay.
Yeah.
Waa aabbo Soomaaliyeed oo weliba da ah oo meel fadhiya oo telefoonkiisa haysto, qof dumara uu dhalay oo aan qiyaasi karin da ahaan intay jirto, ma ilmo yarba ma ilmo weynba, ay video ka duubayso odaygii, ay aflagaadaynayso, ay caayayso. Laba u kala saaraya arrinkan. Gabadhan hadday tahay gabar xanuunsanaysa, xanuun hayo oo maskixiyan ay wax xanuunsanaysa, dad badanoo waxaa jira qurbaha ama ha yaryaraadeen ama ha waaweynaadeen depression ku dhaco xanuunsan. Hadday xanuunsanayso Allaha caafiyo, hadday xanuunsanayso Allaha caafiyo, odaygana ha laga qabto. Hadday walaalo leedahay, haddii adeera ee leedahay, hadday habaryaar leedahay, hadday dad leedahay, gabadhan hala qabto, hala daaweeyo, meel la isku daaweeyaa jirto, hala soo daaweeyo, maskaxda loo soo dejiyo, wadankii hala geeyo, qur-aan hala soo saaro hadday xanuunsan tahay. Hadday laakiin caafimaad qabtay, laakiin ay caasi tahay, caruurta Soomaaliyeed 70% hooyaa soo korisay. Hooyada wanaagsan ilmaha ay korisana saa kuma soo baxaan. Hooyada wanaagsan oo caqliga saaxiibkuu ah ilmaha ay koriso ilmo caasiya kuma soo baxaan, ilmo baariyay kusoo baxaan. Iyagoon hooyan aabbana soo korsanin, hooyana soo korsanin, ehel soo korsaday bay hooyadii aabbihii waxay u yihiin baariyaal u yihiin. Iska badaa iyagoo hooya soo korsatay. Gabadhan yarta ah marka Ilaah baan ka magan galaynaa horta, aniga iyo intii islaamaba Ilaah baan ka magan galaynaa. Ilmaha qurbaha lagu korinayana hooyadii u bareerta, anu mar walbana waan ka hadlaa. Wallahi haddii aad cadow igula noqonaysid, haddaa igu nacaysid, haddaa igu jeclaanaysid, laba mid, laba owlaadaada ku kori, laba ku kori. Midda koowaad waxa weeyaan ilmahaaga inaad xalaal ku korisid oo ilmahaaga aabbahoodoo nool inaadan sabreed ku korin. Haddaa rabti inaa ilmahaagu baari kuu noqdaan berito, labadaa maalmood waa laga tegayaa, lacagta xuna ceertu way dhammaanaysaa, waxaa la dhisanayo iyo guri baan dhisanaya iyo boos baan gadanaya way dhammaanayaan. Waxaasoo dhan 2 maalmood bas weeyaan, adihii ilmahaagaa isku haraya. Ilmuhu 18 sanay gaareen, lacagtan way go'aysaa. Haddii ilmahaaga aad xalaalna ku korisid, saaxiibtinimana aad ugu dartid, adoo cogsanaya xarigga Ilaahay, ilmahaagu biidni illaah caasi kuguma noqonayaan, caasi kuguma noqonayaan. Laakiin ilmahaagii haddaad xaaraan kusoo korisid, aabbahoodoo nool aad kusoo korisid inay xaaraan cunaan, xaaraan aad gaaladana been u sheegtid, aad ceer iyo qashin iyo xaaraan ku korisid, ilmahaaga sidaan iyo si ka daran buu noqonayaa. Waqsama billaah, waqsama billaah. Gabadhii ilmaha lala korsan waayo, ninkii gabadha ilmaha la korsan waayo, la noolaan waayo, ha iska saarto, idhaaf ha tiraahdo. Intay xaaraan siin lahayd ilmaheeda xalaal ha siisato. War owlaadan beritu wixii ka imaanaya annagaa ka mas-uula, beri owlaadan waxa kasoo baxaya annagaa ka mas-uula. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga. Aabbaha Soomaaliyeedo, ilmahaaga hooyadaa u dooraysa ha noqoto hooyo diin leh, dhaqana leh ha noqoto, say kugu soo saarto ay kugu barbaariso ilmo diin iyo dhaqan leh. Aabbaha Soomaaliyeedow, ka fiirso hooyada aad ka dhigaysid ilmahaaga aabbahood, adaa ka mas-uul ah ilmaha, adigaa ka mas-uulah. Beri meeshay maraan adaa ka mas-uulah, adigay kuga abtirsanayaan, naa kuma abtirsanayaan ilmahaaga, aday kuga abtirsanayaan. U door marka hooyo akhlaaqiyan iyo diiniyan dhisan. Gabadhaa yarta hadday waalan tahayna hala daaweeyo, hadday caafimaad qabtana odagan ha laga qabto miskiinka ah. Waxaa kaloo jirto oo Soomaalida ay fahansanayn, waxaa arkaysa dadku dhahaya haddaad Soomaaliya joogi lahayd saa uma gasheen. War waddankan hadduu Maraykan joogay, hadduu Yurub joogaba, xaq ayuu ku leeyahay ilmihiisa. Ma duubi karto, ma dili karto, gacan uma qaadi karto, mana caayi karto. Absolutely waa qalad weeyaan. Ee odagan dad u dhow hadday jiraan, Gabadhan booliska loo sheego, waayo inay gacan u qaado odaygo telefoonka ku dhufato wax yaraa uga harsan, naftiisuba khatar ugu jiraaba. Booliska ha laga ribood gareeyo qofkii u dhow. Booliiska waddanku wuxuu markaas uu mas-uul ka yahay waxa weeye amniga dadka. Booliiska dhan ee anaga ka baqayno amnigeena ayuu maaragtay ayuu ilaalinaya. Waa waxa keliya aan ku noolna waa booliiska wadamada qurba haddaan joogno. Booliska ha la ribood gareeyo, hana loo sheego gabadhan yarta. Caddeyn intaasaa booliska ugu filan. Inta hadda ay sameynaysa caddeyn ugu filan ee aabeed ku sameynaysa, ee aabeed ku abusayso, ee aabeed maxaan ku rahda ku caayayso, looma ogola, mana ku sameyn karto. Sase isaga loogu ogola inuu iyada abiyuuso, uu caayo, uu wax ka duubo, ayaan isagana loogu ogolayn. Maxaa horta uga dhigtaan in ilmaha keliya xaq leeyihiin qurbaha gaa wadamada cadaanka? No, waalidku xaq buu leeyahay, ilmuhuna xaq buu leeyahay. Allahuma najaynaa taasoo kale Ilaahay nagama soo saaro, Ilaahay nagama soo saaro taasoo kale. Xasbuna Allah.